أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد، وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى نهجه القويم إلى يوم البعث والنشور، بعد. فيقول الله عز وجل في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. صدق الله العظيم. أيها المشاهدون الكرام، dhammaan dadka nagala socda page-ka Warshiikh, All Warshiikh, mushaahidiinta iyo kuwa mutaabiciinta dhammaanba, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, sidii ciwaankaba hore loo idinkugu soo gudbiyey, waxaan Ilaahayna ka baryaynaa kana rajayhaynaa inuu noo suuro geliyo bisha tan oo Ramadaanka ah, oo bil fadaa'il badan ah, cibaadaad fara badan oo iyada u gaara oo shareecada si gaara ay u jidaysay, ama ha ahaadaana qaar waajiba ama ha ahaadaana qaar manduuba, ay ku dhex jiraan, ay ku dhex jirta leyladii mubaarakada aheeday, shahar oo bisha bilaha uga duwan in acmaasha lagu laalaabo, oo ah mawsim oo min mawaasim alcibaada tudaacafu fiihi alxasanaat. Bishaan oo sidaas ahoo fadliga badan ahoo shahru Ramadaan, yaan Ilaahay waxaan ka rajayhaynaa kana baryaynaa inuuna waafajiyo inaan anakane musaahama inaan kula galno dadka bisha tan ka faa'iidaysahaya, qaabkii aan uga faa'iidaysa lahaynna intii Ilaahay naga waafajiyo, iyadana aan isaga baraarujino. Bisha tan oo shahru Ramadaan ah, acmaasha Ilaahay uu ku jideeyey waxaa ka mid ah soomka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka ku sifaysanow, kutiba calaykum asiyaam. Kutiba waxaa la qoray oo la waajibiyey oo lagu laasimiyey calaykum korkiina asiyaamu, dushiina aa lagu farad yeelay. Ilahay wuxuu ka cabiray kitaaba. Shayga kitaabada waad garahaysiinoo xarafka xaanshada lagu qoro iyuu laasimayaa. Sidii xarafkaas xaanshada lagu qoro uu u laasimaayo, yaa idinkana bisha tan haddii ay Ramadaanka ah haddii ay dhalato, waxaa idinkana idinku dul qoran oo idin laasimaya inaad soomtaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba, waa katbigu, waa faradyeelid, laakiin cibaarada Ilaahay wuxuu u doora waxa waaye inuu awal marraba oo qofka dareensiiyo mu'minka ah oo muslimka ah sidii qoraalku xaanshada uu u laasimaayo, soomkana qofka muslimkaa asagane inuu u laasimayo, marna inuu faaruqo aysan munaasib ahayn. Haddii laga waayana oo soomkii qofkii muslimka ahay soomkii laga waayo, waa xaanshadiiyo qoraalkii uusan ku aalin, waa qabyo, waa baal cadow naqaha. Waxaa ka maqnaaha qidco oo islaamkiisa arkaantiisa ka mid ah. Soomku marka oo nagula farad yeelay oo Ilaahay uu leeyahay kutiba calaykum asiyaam, luqana waa leeyahay, sharcina waa leeyahay. Soomka luqadda waxaa lagu yidhaha alimsaak. Asiyaamu iyo wasawmu labaduba masdaraani lisaama, waa laba masdar oo halkaa ficil Ka wada yimaadiin siyaamka iyo soomka labadaba, oo siyaamka asalkiisii asiwaam ahay, kalqiyaami wasiyaal oo kale. Inqalabat ilwaawiya bilkisaari baa qablaha, markaasuu siyaam sidaa ku naqay. Marka asiyaamu wasawmu waa masdaraani lisaama xagga luqada. Marka waa alimsaak, waa mutlaqu limsaak, qofku inay afaysato, inay samayso kafi oo reebtoomitaan ah. Waxay ka reebtoomaysa ha ahaadaano wax la cuno, ha ahaadaano wax la cabo, ha ahaado hadal, ha ahaado socod, ha ahaado xarako. Waa qofki inuu sameeyo kafi. Luqatan waa al-imsaak, waa afaysasho. Wa min hada almacnaa qowluhu caza wajal xikaayatan can Maryam: inii nadartu liraxmaani sawman. Inii nadartu, waxaan ballan qaaday oon yaboohay. Ku dhahaa layidhi qoomkaaga haddii cunugan ku warsadaan oo Nabiyullaahi Ciise ah: innii aniga nadartu, waxaan ballan qaaday, liraxmaani, Allaha naxariista badanna waxaan u yaboohon u ballan qaaday, sawman, inaan soomo. Soomkaas oo aayadda Qur-aanka ay sheegayso ma ahan soomka kan oo sharciga oo muftiraadka laga taga ma aha, ee waa al imsaak can ilkalaam. Macnaa sawman ay imsaakan can ilkalaam, aniga ma idin hadlaayo. Inii nadartu liraxmaani sawman, aniga Ilaahay waxaan u ballan qaaday soom, macnahu waxaa waaye idinla hadli maayo. Hadalkeedii haddii ay ka ceshoomto, waa ti fa ashaarat ilayhi, Nabi Ciise ay u ishaartay. Markaas waa kuwii kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiyan, asigaan ka sugin oo ini Cabdullahi aataana kitaab ila akhir aayaat. Wa minhu qowlu Naabiqa, ninka shaacirka qowlkiisa ka mid a macnahan xagga luqada ah: khaylun siyaamun wa khaylun gayru saa'imati. Khaylun fardo, khayshoo saa'imata. Hadda khayl waad garahaysiinoo xayawaanka oo bahiimada ahoo malaaqalka uu ka tirsan yahay, mukalaf ma ahan oo soom sharciyahoo muftiraadka laga tagaa ma soomaayo. Muxuu uga jeedaa marka khaylun siyaamun ay mumsikatun can iljaryi wa sayr, waa farda aana socan oo istaagsan. Wa khaylun gayru saa'imatin, kuwa socda waa ayakana. Marka luqadda mutlaqul imsaagaaba, qofku amba hadal ha ka cishoomo, ama socod ha iska dhaafo, ama wax la cuno ha iska dhaafo, ama wax la cabo ha iska dhaafo, waa sidaa. Ama xagga sharciga, soomku waa imsaakun can ilmuftiraat jamiica nahaar, jamiica nahaarin qaabil lisawm calaa wajhin makhsuusin biniyatin makhsuusa. Waa qofku inuu ka tago waxyaabaha muftiraadka, waa can ilakli waasharbi wa gayrihima, wax la cuno, wax la cabo, waxyaabaha kaleo qofka afuriya oo soomka sharcigaa jibiya inuu ka tago, ka afeysto. Jamiica nahaarin qaabilin lisawm, maalin kaamil ah, waa min duluuci alfajri ilaa quruubi shamsi, fajarka saadiq ah oo salaada uu dhasho ilaa qoraxda ay ka dhacdo, intii u dhaxayso inuu wixii muftir ahoo soon jibiya, ama wax ma'kuul ha ahaado, mashruub ha ahaado, ama qeyrkood ha ahaado, inuu ka tagaa calaa wajhin makhsuusin, wej gaarana oo uga tago, shuruud iyo arkaan loo fiirihaayo, biniyatin makhsuusa, haddana niya gaara weliba isuga xambaarsan, oo imsaagaas waa inuu qasad la socdo, qasad inuu la socdo. Xagga sharciga marka waa sidaa. Siyaamka ama soomkaa tiraahidba waa al imsaaku can ilmuftiraati jamiica nahaarin qaabilin lisawm. Maalmo aan soonka aqbalaynaa jira, sidii ciidahoo kale iyo yaamu tashriiqa iyo yowmu shakiga, maalmo aan soonka aqbalaynaa jira. Waa maalin soon aqbalaysa inay tahay maalintaas, calaa wajhin makhsuusin, wej gaara, biniyatin makhsuusa, niyo gaara uu la yimaado, uu kula yimaado. Idan marka luqadiisi siyaamkii iyo soomkii aad cabirtaba waa mutlaqul imsaak. Xagga sharcigana waa imsaagaas khaaska, manaa sharcigu waa imsaak khaasa, luqadana waa imsaak caama. Kan waa wax muftiraada laga afeesto, kaasna waa mid caam ahoo ama waxaan ma'kuulaadka mashruubaadka ka afeesto, ama socodka ka afeesto, ama hadalka afeesto, kaasaa caama. Luqada waa caama.
Soomkaa sharcigaa marka wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka. Arkaantaas islaamka uu xadidaya xadiidu Ibni Cumar, buniya alislaamu calaa khamsin, sidoo kale xadiidu Jibriil. Arkaanta shanta ah oo islaamku uu ku dhisan yahay waa rukni ka mid ah, waa cibaado oo ruknun min arkaan alislaam ah, waa tiir ka mid ah tiirarka islaamka. Arkaanta islaamku marka waa dhowr qaybood. Qayb waxaa waaye maali, qaar waa badani, qaarna waa murakab oo labadu iska saaran yahay. Asigu waa qeybta oo badaniga ah, waa cibaado oo rukni min arkaan alislaam ah. Xadiisu Ibni Cumara cadayha, buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha illa Allah, xadiidkii ahay soomka uu ku jiraa, iyo xadiidu Jibriil, Sayd Cumar xadiidkii oo warihaya oo Sayd Jibriil nabiga ugu yimid uu su-aalaya dhowrka su-aalood nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa akhbirnii cala alislaam, an tashhada an laa ilaha ila Allah, wuu ku jiraa sidan oo tasuuma Ramadaan, iyo xadiid kala fara badan. Marka waa ruknun min arkaan alislaam, waa haddana macluumun min addiini bidaruura, waa acmaasha, waa gaar ahaan waa cibaada badaniyo jirka laga sameeyo. Zakadu waa rukni arkaanta islaamka kamid a, waa kan maali, waa inkastoo badaniga ula jiro niya ay la jirto. Xajkoo kale waa murakab, wuu iska saaran yahay min almaaliyi oo istidaacadii waxay ku xiran taha maal iyo walbadanoo dawaafkii iyo sacyigii wax jirka laga sameeyahana way ku jiraan. Salaada iyo laakiin soomku waa cibaada badaniya, cibaada badaniya, waa cibaada jirkan un insaan. Walidalika yajibu cala alghaniyi wa cala alfaqiir. Zakadu waxay ku waajibtaa qofka maal heesta, xajku wuxuu ku waajibaa qofka maal heesta oo mustadiica. Soomku maadaama uu yahay cibaada badaniya oo jirka laga samayhaayo, cibaada jirka laga samayhaayo uu yahay, waa cibaada ay u siman yihiin qofka oo faqiirka iyo qofka oo tanaadka, way u siman yihiin. Idan haddana waa macluuman min addiini bidaruura. Diinka waxaa loo awoodaa si daruuro ah. Uma baahna qofku baxhi badan inuu galo, uma baahna qofku inuu xereesto, inuu cilmi u doonto. Awal mara haddii tamiis oo helo qofka dhigtiisa waxaa kusoo dhaca bisha Ramadaankaa dhalatay, soomaa waajiba, waa la soomaa, waa sidii salaada oo kale, macluum min addiini bidaruura. Walidalika yakfuru jaaxidu wujuubi. Waajib ma ahan ciddii tiraaha, way ku gaaloobaysaa, way ku gaaloobaysaa. Wa furida fi sanati thaniya min alhijra. Waqti ahaanna waxaa la waajibiyey nabiga calayhi salatu slam magaalada Maka markuu ka tegey, Madiinat Almunawara uu tegey, waxay ahayd Rabiic Alawal, bishaasuu tegey ilaa Rabiic Alawalkii sanadaa ku dhammaaday. Sanadkii kale haddii uu joogo Rabiicu Alawal lasoo dhaafay, Rabiic Thani, Jumaada Alula, Jumaada Alaakhira iyo Rajab iyo Shacbaan, Shacbaankaas oo sanadkii dhex labaad dhexdiisa ha la faradayaa. Wafrida siyaamu Ramadaana fi sanati thaniya min alhijra. Idan marka soomku midkan shahru Ramadaanka sida Qur'aankaba uu tilmaamayo waa waajib, sidoo kale sunnada nabiga siday tilmaamaysa waa waajib. Wujuubkiisa waxyaabaha tusiha ijmaaca ka hor, hadda inuu waajib hadda waaba ijmaac, laakiin qabla alijmaac wujuubkiisa waxaa tusaya aayaddan akhrihayna: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kutiba waxaa la qoray oo la waajibiyey calaykum korkiina asiyaam. Soomku marka ma cibaado ummaddan ku khaas ahaa mase ummadihii kalena way la qabeen? Ummadihii kale way nala qabeen. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu dul qoray oo loogu waajibiyey ummadihii idinka horreeyey, min ladun Aadam laga soo bilaabo ilaa ummaddan taynaa laga soo gaaro, ambiye rususha Ilaahay uu soo diraaya dhammaan shareecadaa lala soo diraayey, soomku qayb uu ka ahay. Ilaahay marka haddii uu yiri kutiba calaykum asiyaam, wuxuu noo sheegay ummadihii naga horreeyey inay soomi jiraan. Maxaa xikmadaha ku sugan in noola sheego in ummadihii hore ay soomi jireen oo soomka anaka usan nagu khaas ahayn? Maxaa xikmada ku jira? Xikmada ku jirta waxa waaye, soomku waa cibaado oo shaaqa ah, waa cibaado adag, waa amar oo shaaqi ah. Qofku shaygii ma'luufkiisa huwa mashruubkii iyo ma'kuulkii qofku ka tega.
Madcamkiisa uu ka tegaaho, mashrabkiisa uu ka tegaaho, mankaxiisa uu ka tegaaho, waxyaabihii ma'luufaadkiisa oo dhan uu qofku ka tegaa. Idan ma'luufaadka inaad ka tagto waa shay culus. Shaygu sidaa hadda u culus yaha, marka haddii ummad ay kula qabto, cid kula qabta hadday jirto, xogay naftu way inay aqbashaa fudud. Carabtu waxay yidhahan: alamru shaaqu idaa cama haana calaa nafsi. Alamru shaaqu, amarka shaaqiga ahoo culus, idaa cama, haddii dadka ay u siman yihiin ama iqliimkaas qofka uu joogo dadka jooga ay u siman yihiin, haana, amarkaas amar fududow naqaha. Marka si naftayna oo ugu fududaado oon u aqbalno, inay aqbasho ay u fududaato, yaa noola sheega ummadii hore inay soomi jiraan. Idan marka soomku marka anaka naguma khaas aha. Dadkayna waxay yidhaaheen godobay Allah naga haayo, macnaa wax hadday kugu gaar yihiin waa dhib badan yihiin, laakiin haddii lagula qaybsado xoogay naftu way tasaliyaa jiraayo, dadkaas kula qaybsadaba way aqbaleen, adigan aqbalay isleedaha. Xikmada marka oo noogula farad yeelo noogula qoray way fara badan tahay, laakiin aayaddaanu Ilaahay hal xikmadoo noogu sheegay soomka. Xikmada loo jideeyey, xikmatu mashruuciyati soom, ka baan kasoo qaadan doonaa wa Ilahay noogu sheegay, oo waa maxay? Lacallakum tattaquun, macnaa lacallakum tattaquuna almacaasiya. Soomka wuxuu sabab idinkugu naqa amba wasiilo uu idinkugu yahay haddaad soomtaan in macaasida aad ka hartaan. Waxaa jira soomka waxaa layska reebay wax mubaaxa oo bannaan, dacaamkii mubaax ahay, mashruubkii mubaax ahay, xaaskiisii mubaax ahay, ashyaadii mubaaxaadkaheeda qofka u bannaaneed inuu sameeyo la baashiro yaa soomka looga reebay. Naftu marka haddiiba ay aqbashay shaygii ewel shareecadu ay xallishay inay ka tagto, hadday aqbashay, idan marka way uga fududahay shaygii ewel shareecada ay ka reebtay inay ka tagto, way uga fududahay. Marka soomka wuxuu wasiilo idinkugu yahay, Ilaahay yidhi, ama aad ku gaaraysiin ama jid uu idinkugu yahay wixii Ilahay idinka reebay inaad ka hartaan. Waxay ka mid tahay xikamta Ilaahay soomka uu jideeyey, xikmad ka mid ah. Aayaddaa marka waxay tusihaysaa soomku inuu waajib yahay, ilaan lafdigan katbiga ah yaa wuxuu ka mid yahay alfaadda oo tusihaysa alluzuum, alfaadda alwujuub walluzuum tusihaysa uu ka mid yahay. Waxa nagula farad yeela marka waa siyaam. Cumrigeen oo dhan maan soomaynaa? Macnaa intaa noolnahoo dhanba afar nool ma ogola miya? Ma dhowr bilaan soomaynaa? Ma sanadaalka qaarkaan soomaynaa? Way furantaa aayaddu. Soomkaasaa marka Ilaahay taxdiidiyo wuxuu yihi ayaaman macduudaat, suumuu sooma ayaaman macduudaat, maalmo tirsan, ayaam oo lagu sifeeya macduudaat. Carabtu wax ma tiri jirin, sidaa darteed waxaa la yidhaha lafdigan macduudka carabtu da isticmaasho waa duuna alarbaciin, duuna alarbaciin oo ahay. Muqaatil ninkii ahaayo mashhuurka mufasirka ahay oo xakiimka ahay wuxuu yidhi: kullu macduudaatin aw macduuda fi lqur'aani duuna alarbaciin. Haddaaba aragto tira oo eragaas sifadaa wadata, macduudaad ama macduuda wadata, tiradaas 40 way ka yartaha. Idan marka wixii sidaas ahoo yar, carabtu waxay dhihi jireen waxaa wax macduuda way yar yihiin, wixii kaleentoodne lafdul kathiir iyo alfaad kale u adeegsan jireen. Marka waa ayaam macduuda ah, weli way furan tahay ayaamdaas macduudada, waa duuna alarbaciin. 39 maa la soomaa? Ma waxaa la soomaa, Ilahay waa kuuroon yahay, 30 ma laga yaryaha? Ma 20-aa la soomaa? Ma 15-aa la soomaa? Ayaam macduudaat waxay 40 inay ka yihiin wal ogaadaya in intee lagu sinaa. Ilahay waa sii caddeeyo: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, shahru Ramadaan, tilka alayaamu almacduudaat, shahru Ramadaan. Maalmahaas tirsan waxaa fasiraysa shahru Ramadaana, Ramadaanka bishiisa aada soomaysid. Marka haddii mar shahar la sheegay, asna cadadkiisa waa in misa? Cadadkiisu waa isagana 29 ama 30. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ti uu yihi: innaa ummatun ummiyatun laa naxsub walaa naktub, ashahru hakada wahakada hakada uu yihi, macnaa farihiisuu jamciyey.
Laba mar waa 10 iyo 10, 20. Markii kale hal far laabay, waa 39. Marna ayakoo dhammaystiran uu saddex mar oo isku qabta. Idan marka marna waa 29, marna waa 30. Shaharku waa intaas. Shaharku waa 29 ama 30 yowman. Marka waxa aan soomayno marka waa 29 maalmood amba waa 30 maalmood. Shahru Ramadaan waa intaa. Aayaddaa marka aayaadkaas isdaba yaalla, soomku inuu waajib yahay, waxa la soomaa maalmo inay yihiin, maalmahaasu inay shahru Ramadaan ay yihiin, inay bil yihiin horta, bishaasuna ay Ramadaan taho, tobanka iyo kowda kaloo bil aysan ahaynin, bishiina ay tahay 29 ama 30. Inta soomkooda laga rabo waa intaa. Inta in la soomo ay waajib tahay oo aayaddu ay tilmaamayso kutiba calaykum siyaamu, soomkaasna la dul saaro waajibkaa, waa shahru Ramadaankaas 29kaas ama 30kaa. Aayaddaa marka wujuubkiisay tusihaya. Waxaa kaloo wujuubkiisa tusihaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Sayd Abu Hurayra oo nabiga ka warihaya calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu, isagoo nabiga ka warihaya calayhi salaatu wasalaam, nabiga suubanaa wuxuu yihi: war ataakum Ramadaanu shahrun mubaarak. Nabiga caadadiisa waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaankaa markii la gaaro guubaabin badan oo samay jiriyey. Wuxuu ku baraarujideed muslimiinta saxaabada ah inay bishii barakeysneedoo fadliga badneed ay soo dhowda. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam, ataakum Ramadaanu, Ramadaanaa yimid, ha yimaadee, inaba in yara ha yaraatee wax xugum ah oo Ramadaanka inaad soomtiin ama waa idinku waajib ama waa idin sunno ama wax heblaad sameeyeysiin intuunan gaarin, iyo wuxuu ka soo horreysiiyey si naftii loogu dhiirigeliyo camalka soo socda inay aqbasho bisha waxay tahay. Wuxuu yidhi: shahrun mubaarak, Ramadaanku waa bil barakaysan. Kadibaa markaasu wuxuu u sheegay wixii laga rabo bisha. Ataakum Ramadaanu, waxaa idin soo gaaray oo hadiya min Allahi caza wajal, isagoo idin yimid bishii Ramadaanka. Way soo wareegtay, safaray ku soo jirtay, 11 biluu soo wareegtay, kadib ay idinku timiday bisha. Marka intuuna ummaddii u sheegayn inuu soomkeedu waajib yahay, bisha fadligeedii uu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Fadligaas marka soo hormarinta la soo hormariyay maxaa laga faa'iidaa? Waxay naftu ka faa'iidey waxa soo socda inay la fududaadaan oy aqbasho. Wuxuu yidhi: shahrun mubaarak, bisha Ramadaanka waa bil barakaysan, waa shahr oo mubaaraka. Farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey bishaas inaad soomtaan. Bisha waxaa loo sheegay inay barakaysanta ummadda. Hadda baraka waa ziyaado, ziyaada qof kastaa jecel. Qof kasta marka ziyaadadaa iyadoo qalbigeeda ku taallo saxaabadii iyuu markaas wuxuu ka dul keenay bishii wixii looga dhex rabay. Farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamahu. Hada alxadiid yadullu calaa wujuubi siyaami Ramadaan, calaa fardiyatihi, calaa wujuubihi yuu tusiha. Intaa haddana nabigu inta badan shareecadu Ilaahay waa asmaadiisa waxaa ka mid ah Alxakiim. Ummaddan shay haddii uu ka reebo ama shay waajiba uu dul saaro, kafiguna waa shay dhib badan, ilaa nafti shahwaa la xiriirta, ficilkuna waa shay dhib badan. Mar kastaba waxaa la socda xikmooyin iyo fawaa'id qofka ku dhiirigelihayso shayga ficil hadduu ay la timaado, xumaan hadduu yahane ka celihaysa. Idan marka waxaa laga hormarshay bil barakaysan inay tahay. Maxaa haddana la daba dhigay? Tufataxu fiihi abwaabu samaa. Nabigu wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: tufataxu fiihi abwaabu samaa, samada albaabadeeda yaa la furfuraa, waa la ballaqaa. Waa bil oo samada albaabadeeda la furo. Taftiixu abwaabi samaa macnaheedu waa maxay? Waa kinaaya can qabuuli alacmaal, can qabuuli ducaa, can nuzuuli raxma, can nuzuuli almalaa'ika. Waa bil macnaa samada albaabadeeda ay furan yihiinoo malaa'igtana ay soo degayso, Raxmadii Ilaahay ay soo degayso, dadka ducadoodii istikfaarkoodiina albaabka uusan ka xirrayn, u furan yahay, sida xadiid kale oo ku caddayhayo nabiga calayhi salaatu wasalaam: hal min daacin, oo xadiid ulqudsi ah, hal min daacin, munaadi uu naadihaayo, hal min daacin min qibalillahi caza wajal uu ka naadiha, hal min daacin, oo yaa Ilaahay baryaa oo la ajiiba, yaa Ilahay ka dembi dhaaf dalbaa loo dembi dhaafa, yaa tawba keenoo laga tawba aqbala. Waa shahrun tufataxu fiihi abwaabu samaa. Waa tarqiibin lagu tarqiibihaayo qofkii muslimka ahay wujuubu siyaamkii inuu aqbaluu la yimaado. Wa tugallaqu fiihi abwaabu ljaxiim. Waxaa haddana la xirxiraa bishaa oo barakadeeda qayb ka ah. Bishaas barakadeeda waxaa qayb ka ah taftiixu abwaabi samaa, waxaa qayb ka ah tagliiqu abwaabi aljaxiim. Wa tugallaqu fiihi abwaabu aljaxiim, naarta jaxiima albaabadeedana waa la xirxiraa. Maxaa jira? Bishaan waa shahru raxma, jaxiimana waa maxalu cadaab. Cadaabkiiyo raxmadiina laa yatamaashayaan, ma isla soco karaan. Raxmaddii albaabkeeda duu furan yaha, waa iyada inay iska xirto. Marka abwaabuljaxiim, naarta jaxiima albaabkeeda haddii la xiro, macnaheedu waxa waaye naartii dabaqaadkeedii toddobadaa way wada xiran yihiin. Maxaa jira? Baabkan oo ah jaxiimada waa dabaqaadka naarta dabaqada ugu koraysa. Iyada albaabadeeda haddii la xiro, idan inta kale way xiran yihiin, way ka hooseeyaan. Waa bayaan, naartu waa toddoba dabaqo oo dul saaran, waa hoosayna jiraa ayaka, jaxiimada usoo koraysa. Idan marka abwaabuljaxiim haddii la xiray, lixdii kalena way xiran yihiin, way ka hooseeyaan. Wa tugallaqu fiihi abwaab ljaxiim wa tugallu fiihi maradatu shayaatiin. Waa barakada bishaanay ka mid tahay malaa'igta shayaadiinta oo madax adkaysata, shayaadiinta oo madaxa adag lahoo, kuwa oo cutaada ahoo akaabirta ahoo waaweyn, kuwaana waa la silsilayhaya. Silsiladaa waxaa lagula xiraa meelaha jasiiradaha iyo buuraha dhexdooda, meelayna insiga itisaal kala soo yeelahayna yaa lagu soo xiraa. Waa dadka kuwa madaxda ah, laakiin kuwa ilmaha way joogaan oo dadka masoomayaasha iyo kuwa fasaahadihayo beenta u akrihayo ah. Waxaa la xirxiraa waa kuwa oo madaxda ah, kuwa cutaada ah, kuwa oo cifriidyaalka ah, kuwaas oo shidiidiinta, kuwaasaa la xiraa. Idan marka bishaan barakadeeday qayb ka taha. Barakadeeda maxaa qayb ka ah? Lilaahi fiihi laylatun khayru min alfi shahrin. Waxaa bishaan ku dhex jirta, wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, leyla, hal habeen oo khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Laylatulqadriga fadiladeeda gooni ugu tegi doonaa. Hadda waxaan ka rabna waa shahrun mubaarakun. Bishaan way barakaysan tahay. Waxay ku barakaysan tahay maxaa ka mid ah? Taftiixu abwaabi samaa, tagliiqu abwaabi aljaxiim, iyo maradatu shayaadiin in la xiraayo, iyo kownu leylatin khayrin min alfi shahrin fiihi. Man xurima khayraha faqad xurima. Leyladaa qofkii sharafkeedii iyo xurmadeedii Ilaahay uu ka habaajiyo, Ilahay nama gefsiiye, qoftii gefto qof wax oo la hoojiyo maxruuma, qoftaasaa si dhaba oo hogol nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hada alxadiis marka yadulu calaa wujuubi fardiyati siyaam, soomka inuu waajib yahay yuu tusihaya. Sidoo kale waxaa tusihaya soomka wujuubkiisa xadiidkii oo Cabdiraxmaan Abu Salama bin Cabdiraxmaan, aabihiis Cabdiraxmaan, xadiidkiisii oo nabiga uu ka warihaya calayhi salaatu wasalaam. Nin la dhihi jira Nadru bnu Shaybaan, Nadri bin Shaybaan, yaa wuxuu ku yidhi Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, yaa waxaan ku yidhi uri: xadithnii bishayin samictahu min abiika samicahu abuuka min rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waxaan yidhi uri: xadithnii bishay, shayga xadiida uga jeedaa, shaygoo samictahu min abiika, aabbaha Cabdiraxmaan.